Xildhibaan Siciid Jaamac Cadde oo ka mid ah 12-ka xildhibaan ee golaha wakiilada gobolka Sanaag ee saaka komishanka doorashooyinka qaranku natiijadooda ku dhawaaqeen ayaa u mahad celiyey taageerayaashii iyo shacabkii codka siiyey maalintii doorashada, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey taageerayaashii hore kaadharka uga qaatay deegaanada gobolka Sanaag ee ka kala yimi xilligii doorashada gobolada Sool, Togdheer iyo Maroodi Jeex si ay codkooda u siiyaan.
Guud ahaan waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa Ilaahay, Ilaahayga inoo suuro geliyey doorashooyinka isku sidkan inay inoogu dhacaan si nabadgelyo ah oo farxad ah. Waxaan halkan doonayaa inaan ka dareen celiyo oo aan u mahad celiyo dhammaan taageerayaashii gude iyo dibadba ila diyaarka ahaa ee habeen iyo maalin aan ka seexan sidii taageeranimada ayay u soo saari lahaayeen. Waxaan halkan iyana u mahad celinayaa dhammaan ciidankii nabadgelyada ee sida nabadgelyada le noogu suuro geliyey ee aan deero deero u hirdayin. Waxaan hambalyeynayaa guud ahaan xildhibaanadii u soo baxay gobolka Sanaag, golo wakiilo iyo golo deegaanba. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabkii. Aan leeyahay waad mahadsantihiin, mahadaan la soo koobi karin u celinayaa shacabkii iga taageersanaa gobolka iyo degmooyinka oo dhan ee codadka kala duwan inooga yimaadeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa hambalyo. Waxaan leeyahay farxadda nala wadaaga. Waxaan iyana hambalyo aan la soo koobi karin iyo mahadcelin u celinayaa taageerayaashii dibadda ee aan maalin iyo habeentoona naga nasan. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka jasaa siinaya. Guud ahaan waxa mahaddaas oo dhan iskale Ilaahay inoogu suurtageliyey inay nabadgelyadu inoo dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa komishankii qaranka ee howlahooda habeen iyo maalin u taagnaa ee doorashada hirgeliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaa siiyo dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan leeyahay raggii maanta aanay u saamixin inay soo baxaan, guusha waa nala leedihiin, ma idin hadhin, waa soo baxdeen, annagaa nala wadaagtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu waad nala leedihiin, waanu idin taageersannahay, waana guusha qaybtiina ayaa leedihiin. Waxaanu ku joognaana waa guushii aad idinku keenteena dhaliseen. Guud ahaan Somaliland waxaan leeyahay guul, guul. Waxaan mahad iyo hambalyo aan la soo koobi karin u celinayaa taageerayaashii iiga yimi Hargeysa iyo Burco ee jidka dheer ii soo maray. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taageerayaashii gobolka Sool iiga yimi. Leeyahay hambalyo, hambalyo musharaxiintii u soo baxday gobolka Sool isku deegaanka ahayn. Waxaan leeyahay Sool yaan la dhayalsan, waa meel qaaliya, waxa ka soo baxaana waa laban laab.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.